Wuxuu baal dahaba ka galay sooyaalka quruuntii dhexe ee Muslimiinta. Magaciisu waa mid ay si aada uga argagixi jireen boqorradii Yurubiyaanku, waxaana lagu naynaasi jiray boqorkii badda Mediteraneanka. Wuxuuna awood u yeeshay inuu muddo gaaban gudaheeda uu ku burburiyo ciidanbadeedkii ugu tunka iyo xoogga badnaa dhinaca badda ee ay ku faani jireen Burtaqiiska iyo Isbaanishku. Heer cududda iyo awoodda Muslimiinta ee dhinaca baddu ay gaartay halkeedii ugu sarraysay, gacantana ay ku dhigeen marinnada ugu muhiimsan ee badda, taasi oo dowladdii Cusmaaniyiinta u sahashay inay noqoto awood aan la loodin karin oo ka arrimisa badda iyo berriga intaba. Waxaynu ka hadlaynaa badmaaxii xoraysta marinnada ugu muhiimsan ee badweynta Mediteraneanka, halyey iyo geesi ay jiil kasta isku tabiyaan sooyaalkiisa, Admiral Khayraddiin Barbarosa. Jasiiradda Lesbos ee dhacda badda Aegean Sea ee haatan hoos timaada waddanka Giriiga, waxaa 1470kii miilaadiga ku dhashay mid ka mid a halyeeyadii ugu waaweynaa uguna saamaynta badnaa dowladdii Cusmaaniyiinta, mid ka mid a raggii udubdhexaadka iyo tiirarka u ahaa boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee lagu magacaabi jiray Khayraddiin Barbarosa. Ereyga Barbarosa waxaa loola jeedaa midkii garka casa, waxaana loo bixiyey kolkii uu geeriyooda walaalkiis Aruush, kaasi oo magacaasi hore loogu naynaasi jiray. Khayraddiin wuxuu ahaa mid ka mid a afar wiil oo ay dhaleen qoys asal ahaan Turki ahaa, balse ku dhashay kuna barbaaray jasiiradda Lesbos ee haatan dhacda waddanka Giriiga. Aabbihiis wuxuu lahaa doonyo shixnadaha iyo alaabaha u kala gudbiya jasiiradaha fogfog ee badda Aegean Sea. Sidaas ayuuna ku bilaabay ku safridda badda ilaa uu ka noqdo admiraalka guud ee khilaafadii Cusmaaniyiinta. Khayraddiin iyo walaalihiis waxay ahaayeen badmaaxiin khibrad iyo aqoon dheeraada u leh ku safridda badda iyo kala gudbinta badeecadaha iyo shixnadaha kala duwan. Waxaa jirta dhibaatooyin ay wajahayeen doomaha iyo maraakiibta sida shixnadaha iyo badeecadaha, dhibaatooyinkaas oo uga imaanaysa shufto iyo burcadbadeed qowlaysata ah, taas oo keentay in Khayraddiin iyo walaalihii ay bilaabaan inay samaystaan ilaalo hubaysan oo la dagaalanta burcaddii badaha ka qowlaysanaysay, taasi oo aakhirkii keentay inay isku beddelaan ilaalo badda ka howlgala, maraakiibta iyo doonyaha badda ku socdaalayana ay kiraystaan si ay u sugaan amniga gaadiidka iskaga kala gooshaya badda. Waxay samaysteen doonyo iyo maraakiib ay ku sugaan amniga badda, waxayna qorteen askar iyo ilaalo hubaysan oo ka howlgala marinnada badda Mediteraneanka, kuwaasi oo loogu yeeri jiray magaca Barbarosa. Intii uu socda dagaalkii Andalus, muslimiintii halkaa ku noolaana ay wajahayeen xamlooyin iyo duulaanno kaga imaanaya dhanka saliibiyiintii Isbaanishka, ayay muslimiintii dhulkaasi ku dhaqnaa ay bilaabeen inay isaga soo hayaamaan Al Andalus. Admiraal Barbarosa wuxuu door lixaad leh ka qaatay soo badbaadinta muslimiintii ka soo qaxaysa Andalus, waxaana la tilmaamaa inuu soo badbaadiyey dad cadadkooda kor u dhaafayo 70,000 oo muslimiin ah. Intii uu ku guda jiray soo daabulidda dadkaas muslimiinta ah, waxay ciidankiisu dhowr jeer isku dhaceen ciidamada badda Isbaanishka iyo Burtaqiiska, waxaana gudaha badweynta Mediteraneanka ku dhex mara dagaallo aan waxba la iskula harin. Markii saliibiyiintii Isbaanishka iyo Burtaqiiskii horarka ahaa ay isku dayeen inay qabsadaan waqooyiga Afrika, awoodda keliya ee ka hortaagneed qabsashada dhulkaasi ayaa ahayd ciidamadii Barbarossa ee ka howlgeliya dhulkii berriga ee ku teedsanaa badda Mediteraneanka, waxayna dagaallo adag kala hor yimaadeen soo duulayaashii damaaciyey qabsashada dhulalkii muslimiinta waqooyiga Afrika. Markii saliibiyiintu ay isku dayeen qabsashada Aljeeriya, waxay dharbaaxo kulul kala kulmeen ciidamadii Barbarosa. Jabkii iyo rucbigii halkaa ku gaarana wuxuu noqday mid aysan ka soo waaqsan. Ciidamadii Barbarosa waxaa dagaalkaas ay ku waayeen hogaamiyahoodii Aruush Barbarosa. Geeridii Aruush Barbarosa kadib, waxaa hoggaanka ciidamada qabtay walaalkiis Khayraddiin Barbarosa, wuxuuna la soo baxay karti ay ku laran tahay hibo hoggaamineed. Sifooyinkiisii hoggaamineed ayaa horseeday inuu soo jiitay indhaha boqorradii Cusmaaniyiinta. Kadib geeridii Suldaan Saliimkii koowaad ee khilaafadii Cusmaaniyiinta, waxaa xilka khilaafada ka dhexlay wiilkiisii Suldaan Sulaymaan. Khayraddiin Barbarosa waxa uu casuumaad ka helay suldaanka cusub ee Cusmaaniyiinta, martiqaadkaasi oo daarnaa sidii ciidamada Barbarosa loo hoos keeni lahaa dowladdii Cusmaaniyiinta, loona midayn lahaa cududda iyo awoodda muslimiinta ee kala dhantaalnayd. Suldaan Sulaymaan ayaana u magacaabay inuu Khayraddiin noqdo waaligii Cusmaaniyiinta ee waqooyiga Afrika. Admiraal Barbarosa oo gacan weyn ka helaya dowladdii Cusmaaniyiinta ayaa laf dhuungasha ku noqda saliibiyiintii reer Yurub ee ay ugu horreeyeen Isbaanishka iyo Burtaqiiska, wuxuuna ka xoreeyey marinadii badda ee ku teedsanaa badweynta Mediteraneanka, taasi oo soo dedejisay inay sare u kacdo awooddii dhinaca badda ee khilaafadii Cusmaaniyiinta. Yurubiyaanka oo si aada u necba Admiraal Khayraddiin Barbarosa ayaa mar waliba isku dayi jiray inay suurad xumeeyaan magaca iyo sharafkiisa, waxayna soo saareen aflaan ay ku matalayeen Khayraddiin Barbarosa, iyagoo aflaantooda ku muujiyey inuu Barbarosa ahaa burcadbadeed badda Ka qowlaysta, arrinkaas oo sharaf dhac iyo gaf ku ah sumcadda halyeygii Islaamka Khayraddiin Barbarossa. Si kastaba ha ahaatee, Admiraal Khayraddiin waxa uu bulshada dhexdeeda ka kasbaday sharaf iyo sumcad intaba, wuxuuna ku suntanaa geesi ay ka baqaan boqorradii reer Yurub ee xilligiisii noolaa. Intii uu majaraha u hayay xukunka Cusmaaniyiinta ee waqooyiga Afrika, wuxuu si aada u hormariyey kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsiga dhulkii uu maamulayey, waxayna bulshadii xukunkiisa ku hoos noolayd ay mahadiyeen maamulkiisa. Markii in muddo ah uu ahaa amiirkii waqooyiga Afrika, wuxuu iskaga tegay iskana wareejiyey mas-uuliyaddii uu hayey. Allaha u raxmad ee Khayraddiin Barbarossa, sidoo kalena loo garan ogaa Khayraddiin Baasha, ayaa u laabtay dhanka rabbigiisa taariikhda markii ay ku beegneed 1546-dii, isagoo ay da'diisu ahayd 80 sano, wuxuuna baal dahaba ka galay bogogga aan duugoobin ee taariikhda muslimiinta.